Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale warkii oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo qodobka ugu horeeyo ee warka telefishinka RTN, xildhibaanada golaha baarlamaanka aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay su-aalo ku saabsan arrimaha dhaqaalaha kasoo xarooda garoonka ay weydiiyeen wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Ibraahim Xaaji Yuusuf.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa hor yimid wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad, waxayna senatarada ay weydiiyeen su-aalo ku aadan howsha uu qabtay iyo waxyaabaha ay wasaaraddiisu hiigsanayso. Wasiir Maxamed Cabdulaahi ayaa ugu horeyn waxa uu sharaxay wasaaraddiisu waxyaabaha ay qabatay, waxaana wasiirku sheegay in bisha koowaad ee sanadka 2018-ka hawada Soomaaliya laga hagi doono magaalada Muqdisho. Intaas kadib ayaa senatarada golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya waxay su-aalo weydiiyeen wasiirka. Senatarada qaar ayaa wasiirka weydiiyey lacago badan oo xujayda Soomaaliyeed laga qaado marka ay Muqdisho ay ka xajinayaan.
Dareenka shirkan uu ku yimid wuxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed ee xajka aadahaya in loo sameeyo, maxaan ku idhahdaayey, kharash dhimid. Xildhibaano badan baa soo jeediyey arrintaas oo ka hadlay, iyagii baan ku taageerahayaa. Mudane wasiir, adigoo kaashanaya xukuumaddaada iyo wasaaradaha kale ee hawsha kula wadaaga, waxaan soo jeedinaynaa wax kasta oo suurto gelin kara in kharashka laga dhimo xujaajta Soomaaliyeed, in laga dhimo oo ay u noqdaan dad caadi ah sida waddamada kaleba.
Su-aashaasoo ah gaadiidka canshuuraadka laga qaado ay wasaaradda gaadiidka canshuurta ay ka qaado, oo ah canshuur waxaa jirto trasmataala la dhaho oo saddexdii bilba mar gaariga laga qaado $48 ah. Marka waxaa arkaynaa gaadiid qaar oo ka dhuudhuumanayo oo dhahaya annaga haddii aan waddada saxda aan marno canshuurtaasaa noogala baahan yahay, mana awoodin inaan bixino. Marka qofka muwaadinka ah oo Soomaaliyeed ee aan shaqada haysan ama income fiican aan soo gelin, markii la dhaho saddexdii biloodba $48 ha lagaa qaado, aad ayay shacabka ugu culus tahay. Waxaan rabay in arrintaas wax laga qabto haddii ay macquul tahay, kolley wasiirka inuu si gooni u fiiriyo.
Sidee tahay wada shaqayntiina, maadaama hawadii Soomaaliya ay tahay, saameyn dhanka amniga ay leedahay arrintaasi runtii, iyo sida xataa aad muddo loo sii wadi lahaa shaqadaasi? Ma jirtaa wada shaqayn buuxda oo Somaliland aad leedihiin dhanka aviationka?
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad, ayaa intaas kadib senatarada uga jawaabay su-aalaha ay weydiiyeen. Waxa uuna wasiirku sheegay in hawada Soomaaliya dhaqaale ahaan laga helo bishii lacag kor u dhaafaysa 1 milyan oo doolarka Maraykanka.
ICAO lacagaha ay inoo qabato, lacaguhu waxay leeyihiin raadad ayay leeyihiin oo waa laga daba tegi karaa. Hadda wada xisaabtan bil kasta aan la fariisano ICAO lacagaha ay qabato iyo meeshay ku baxaan iyo ma jirto. Waxaana la rabaa inaan runtii idiin sheego hadda prioritygaasi, priority waxaa inuu ah inaan soo wareejino. Marka ay gacantaada wax ku jiraan ayaad xisaabtami kartaa. Marka oodaha waxaan u kala horreysiinay soo wareeji hawada marka ugu horeyso. Marka labaad waxaan sameyn doonaa audit ayaan sameyn doonaa, company ayaan appoint gareyneynaa. 27-kii sano ama dhowr iyo labaatankii sano ee hawada Soomaaliya laga maamulayay meelihii kale, wixii dakhli ahaa oo naga soo galay iyo sida loo isticmaalay. Waxaa kaloo aan kula xisaabtami doonaa dakhli keliya maaha, tababarada oo kale, tababaradii loo baahnaa ma bixinayaan, shaqaalihii Soomaaliyeed ma train gareynayaan, qalab ma usoo iibinayaan, hawada Soomaaliya ma la dayactiraya, waxaasoo dhan airportadii Soomaaliya maxay ka qabteen, all waxaanoo idil waxaan sameyn doonaa audit oo dad independent naga ah, naga madax bannaan annaga, ayagana ka madax bannaan ay sameyn doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
31 senatar ayaa kulanka maanta soo xaadirtay, waxaana shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Abshir Axmed Bukhaari. Wasiirka ayaa waxa uu kulanka ka sheegay in sharciyada duulista hawada Soomaaliya iyo midda gaadiidkuba ay wasaaraddiisu dhowaan soo saari doonto. Ibraahim Xaaji Yuusuf, RTN TV, Muqdisho.